Inaan qaxooti ku dhasho, maantana qaxooti ahaado.
Ayaa ah.
Ayaa nolosha inaan qaxooti ku dhamaysto.
Waay.
Axmed Maxamed Cabdilaahi baa la idhahdaa. Barasho wanaagsan. Axmed Budhcun baa lagu naanaysaa.
Axmedow, halkeed ku dhalatay, se xildhibaanad dhalatay?
Waxaan ku dhashay Awr Barkhadle 90-kii.
90-kii. Oo waxaan ku moodayay dadkii dhashay ilaa iyo sonkortii casayday.
Waa ilaa tii dhacday baan dhalanay.
Waay, intaasna waa kaftankeeni.
Waay.
War assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Long time.
Long time. Waa dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ninkii waxaan ku maalmahan baraha bulshada sidaa u wareeriyey ayaan maanta nolosha kusoo qabtay, isagoo nool oo socda ayaan maanta soo qabtay. Waxaan leeyahay Axmedow, horta soo dhawow, kusoo dhawow Shabalyare Studio. Waxaan ku iri annaga waa noo sharaf, maadaama ninkii bal waxaan ku iri maalmahan social media kaga dhigay gaadhigii ku qaaday idima dhigo.
Arrinimo dhiga imikada gaarigiina qaada hayni sido.
Waata Axmedow.
Waaye.
Kulley aan waan ku garanayaa.
Waaye.
Waxaad gudid iyo waxaad geshidba.
Waaye.
Walow aan ka jeclaan lahaa.
Sax.
Bal adoo maanta dadka isbara.
Horta aad baan ku salaamaya adiga iyo tiimashaada iyo tviyadaada iyo howlahaaga iyo waraysiyadaada iyo YouTube-kaaga iyo hawshaada dhan.
Wid ilaa wid.
Gaarigiina qaada hayni sido. Haddaan dadka isbaro, waniyo waxaan leeyahay Axmed Maxamed Cabdilaahi baa la idhahdaa. Barasho wanaagsan. Axmed Budhcun baa lagu naanaysaa.
Waan gartay. Axmed Maxamed Cabdilaahi. Axmedow, halkeed ku dhalatay, se xildhibaanad dhalatay?
Waxaan ku dhashay Awr Barkhadle, meesha la dhahaan ku dhashay.
Ayaad ku dhalatay?
Haa.
Waqtigaad dhalatayna?
Waktigaan dhashay waxaan dhashay 90-kii.
90-kii. Oo waxaan ku moodayay dadkii dhashay ilaa iyo sonkortii casayday.
Waa ilaa tii dhacday baan dhalanay.
Waay, intaasna waa kaftankeeni.
Waay.
Axmedow, waxaan ku iri waxaad ku dhalatay Aw Barkhadle, waxaana dhalatay waktigaa.
Sax.
Halkaad kusoo barbaartay, kusoo hanan qaaday, dugsigaagii dhexe, dugsigaagii hoose, waa halkee baan odhan karnaa?
Horta xaqiiqadu waa lama huraan, oo waxaanba waa true history ba aniga magacaygaba la yidhahdaa. Xataa lafahayga been kama sheego. Dalku waa kii dagaalay iyo wax iska galgalay ee dee hawle iska jireen.
Sax.
Inagu horta mid baan ayaan darada igu weyn aniga haysata. Inaan qaxooti ku dhasho, maantana qaxooti ahaado.
Ayaa ah.
Ayaa nolosha inaan qaxooti ku dhamaysto.
Waay.
Waxa weeye waa wax cajiiba horta, ma fahantay?
Waa ma kula mid baan hoo waxaan
Oo qaxooti ku dhalo, qaxooti ku dhimo, oo qurbo ku waa sheeko kale, ma fahantay? Alxamdulilah se laakiin.
Waay.
Niya waa kii lasoo qaxay meelo fara badan, yaraantaydii iyo caruurnimadeydii.
Sax sax.
Horta malcaamadaydii iyo haddaan runta u baxo, malcaamadaydii qur-aanka iyo iskoolkaygii ugu horreeyeen qalin qaatay. Magaalada la yidhahdo Dhar Wanaaje.
Dhar Wanaaje.
Ha, markii Boorama laga qaxay ee Hargeysa laga soo qaxay ee dee qax baan iska socday, dagaaladii iska socday.
Sax.
Dhar Wanaaje waqtigii Aw Bare iyo Dhar Wanaaje waxaanay soo baxayeen.
Waan gartay. Markaa intee u jirtaa baad Boorama ayay kula tahay Dhar Wanaaje?
Dhar Wanaaje Boorama waxay u jirtaa, haddaanan been ka sheegin un been dee qiyaas calal qiyaasi.
Calashal qiyaasun dee kolley ila kilomitr maanu hayn.
I think Boorama waxay u jirtaa 20 kilomitr kama badnaan qiyaasaya.
Waa dhamaatay. Halkaasaad waxaan kusoo hana qaaday.
Boorama Dhar Wanaajaan ka bilaabay iskoolkaygii.
Qur-aankii.
Malcaamad qur-aankii galaaskii koowaad. Kabacdi Booramaan imid.
Waay.
Boorama waxoogaa haddana iskool iyo wax ka yara galgalay dugsi.
Waay.
Booramaan muddo joogay.
Sax.
Markii dambe Hargeysa haddana u wareegay.
Hargeysaad u wareegtay. Waa dee kolley Hargeysa waxaan ku iri waa waaweynta. Waa dee cilmigeeguna waa bad.
Waayahay.
Maxaad Hargeysa ka qabanaysay? Maxaanad usoo gashay? Maagdee le wixii maaragtay dadka isbar
Dee family baa degan Hargeysa.
Ha, adu calashaan familigii baad u timid halkaas.
Familkii baanu imid, eedooyinka wax fara badan baa degan.
Waan
Kabacdi halkii baan kasii hana qaaday inaan haddana ciyaal hafiyo ka noqdo.
Waan gartay. Waxaan ogaa inay 18 May adigoo calanka laanta isku soo sawiro, isku soo ranjiyey oo wadada maraya.
Waaya.
Waayahay.
Walow aan ka mid ahaa dadkii markaa ku daawanayay ya.
Way dhacdaa, waay.
Anoo ku garanaya inaad Hafyooka ka timid oo Hafyookana kugu arkay oo waxaan kuri si fiican kuu garanaya.
Rajawiiqanta way dhici jirtee, laba waxa dhigto isku wacan, muxuu webi kala dhexyaal, webi kala dhexyaal.